Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha. War maxaa laga leeyahay Chelsea yaa koobka jaabajaabeeda leh, sida u ciyaarayaan? Hadday koobka weyn ku ciyaari lahayn, cidda looma noolaan lahayn. Blue iyo waxay xalay dhigtay baan eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa Premier League oo khirtay sanadkan in khaladaad badan kooxuhu qaar ay kusii deeyeen, oo yacni way khirteen cidihii, xilli Arsenal, Liverpool ay dacwo weyn yihiin. Runtii waxaanu eegi doonaa akhbaaraad ku aadan iibka kooxda Manchester United. Real Madrid laacibkay qaadanayaan Kylian Mbappe hadduuba kasii darayaayo, wuxuu yacni ku leeyahay runtii yaa ama uu kaa dhigayaaba mid kasii baqaya Madrid. Iyo waxaan eegi doonaa ciyaari Africa Nation finalada la ciyaarayo, wararka ku aadan kala iibsiga iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waad islaamaya saaxiib yaal meel kasta ku joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay ka dulqaado. Jimca maahan, jimca maahan, salaad subaxeed baan saa kusoo dugtay, hore le kasii fariistay oo jibaalkan baan iska sii habaynaya runtii. Marka waa kaayo waaryaahe, Blue baan xalay ka yaabayo. Aston Villadii dhibta badnayd baa xalay saddex la geeyey. Ka war runtii ya macnaha waxaad dareemaysaa Chelsea tartamada jaabajaabayda, tartamada gaabagaabayda oo Ingiriiska laga dhigo khatar ay ku yihiin. Aw hor waxaan kalaa dhibaya horyaalkan iyo waxaan waaweyn kabaa dhibaya runtii. Bal fiir sanadkan League Cup final ay ka joogaan, Liverpool bay la ciyaarayaan. FA Cup xalay Aston Villa gurigeeda waxaa lagu geeyay saddex gool la geeyay, lugtii celiska ahayd, oo wareeg shanaad baa la joogaa. Horyaalna meesha timi koowaada laga joogaa micnaha yaa oo waa cid waa ku wareersan yihiin ya. Marka nimanku waxay ku roon yihiin koobka yarirowga. Markaad fiiriso sisakan horyaalka 39% adkaan karaan, laakiin markaad fiiriso tartamada gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, 67% adkaadaan. Waa sababta final iyo FA Cup meel fiican kaga joogaano. Marka waa ka saacadii ugu dambeeyay Chelsea waxaa la sheegayay in yani rag qaar oo sida Enzo Fernandez oo kale iyo ya ay mataqaana runtii ay kooxda inay heshiis waqti dheer u siixaan ay ka shalaynayaan. Laakiin ciyaartoogu, sidaan warkeena hore kusoo sheegnay, xalaykii ugu dambeeyay intay Chelsea ciyaareysay, ciyaartoogu wakiilkiisa warkaas beeniyey. Asaguna xalay markuu goolka dhalay runtii wuxuu ku dabaaldegay fanaanadiisa oo uu leeyahay: "Anigu halkan waa ku haystaa Chelsea iyo kooxdan waan jeclahay." Ya marka Gallagher baa goolku bilaabay xalay, Jackson baa ku daray, Fernandes isagu goolka saddexaad Bulision fantastic buu ahaa, mogtahay. Marka ninka wuxuu muujinay, wuxuu lahaa: "War anigu halkan baan ku haystaa Chelsea, meelan kaga socdo malaha." Xataa Jackson baa midii yani fanaanada qaaday, wuxuu leeyahay runtii ha waa runtii ninkan ya waxa weeyaan halkan buu ku haystaa. Haddana wuxuu muujinayay oo yaa gool ku dhaliya camal ya Enzo weeyaan camal weeyaan. Waa mid kamida weeyaan dabaaldegyada ama celebrationka marka gool dhaliyo kuwa ugu qaboobani weeyaan runtii. Messi hadda kahor Madrid ku sameeyey, Enzo, Ronaldo. Waa ka Pochettino waxaa la waryahay: "Xalay waa kacsaneedeen, maxaa idinku dhacay? Ya xalay ma indhaha shidateen?" baa la nimanyow, xalay caafimaad baa idinka muuqday baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Caawa annagu waxaan ahayn buri mid dad wada jir baanu ahayn buri ya mid kastaa waa dagaalamayay, weliba waxaan u dagaalamaynay taageerayaasheena, waxaan u dagaalamaynay calaamada tiimkeena." Ya marka wuxuu leeyahay kan wuxuu inoo ah, uu leeyahay mid kamid a bandhigyada ugu fiicnaa bursisa kan. Anaaba yaabay Chelsea ma Aston Villa saas u daba gedisay. Niyo Chelsea ma fahmi kartid, maalin waa la fiican yahay, maalin waa galab galab, maalin koox weynaa la garaaca, maalin jaabaa la yahay, maalin waa la dhumaa. War waa Chelsea lama qiyaasi kare. Marka nimanku xalay waa shuquleen runtii. Weliba asaga saacadi ugu dambeeyay Pochettino waxaa la babardhigayay tababarihii hore ee maxaa la dhahayay Potter ka hor kulanka Aston Villa intaan la ciyaarin. Xaalu sidaan ay maraysay kaasu Potter markuu 81 ciyaar Chelsea hogaamiyey, 12 u badiyey, sideed bareejo, 11 ayaa ay Chelsea laga badiyey. 39% celis guulahoodu ahaa. Horyaalkuna 11aad bay ka joogeen. Waa Potter 34 31koodii ciyaar ugu horreeyay Chelsea tartamadoo dhan. Kana 31koodii ciyaar ugu horreeyay, kaas meesha 12 ka badiyay, kan 15 u badiyay. Wow, ya waa kan baa runaa haye. Kanu kaas meesha sideed bareej gal, kan shan bareej u galay, laakiin labadu min 11 laga badiyey. Xataa celcelis guulaha 48% Boja fiicnaa, 11aadna waa wada joogaan runtii. Marka waxa weeyaan Bojo saacad gudub wuxuu lahaa: "War anigu meediyaha cadaalad dare igu sameynayaan oo kooxaha qaar marka laga badiyo ma la bubuuninayo, aniga marka laga badina waa lay gaadweyn yahayo, waa leecaya," isagoo Liverpool soo qaadanaya. Wala Liverpool aan sheegnay in nimankan ay kasii caafimaad badan yihiin, nimankaas wax lagu caayaba hadda saas aanu jirin oo afar koob bay u tartamayaan. Waa ka Aston Villa oo ay garaaceen baryahan, iyaguna garoonkoodu mar ahaa shub oo xataa Man City lagu garaacay, iminku galabgalab buu noqday. Villa garoonkoodu laba gool baa looga dhalinaya saddex ciyaar isku xigta. Ya Burnley laba ku dhalisay, Newcastle saddex ku dhalisay, Chelsea laba ku dhalisay. Iminku waa ka warar kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa waqtigan ka mid ah.
Xataa Atletico Madrid intaan ka bixin, Atletico in xalay waa la reebay, Dalrey dhan Java isugu soo hartay. Hal Atletica waxaan islahayn Atletico Real Madrid soo reebtay, ma ogtahay? Barcelona Bilbao waa reebtay, labadii waaweynaa waa la isla reebay. Atletica ugu madax fiiqneed meesha, idina Bilbao ba xalay reebtay. Marka waxa weeyaan dalreegii sanadkan isna yaa kooxaha yaryarka ayaa ku madax degsanayo, reer Williams yaa ku madax degsan kara. Bilbao iyaga ugu madax fiiqa meeshayo, waa ka reer Williams waa kuwii Barca reebayo, labadaba gool ay kala leeyihiin Barcelona. Taa wata Premier League saacadii ugu dambeeyay waxay khirteen in seasonkan ay khaladaad badani galeen, yaa go'aano qaldan ugu yaraan oo 20meeye gaaraya inay sameeyeen, oo habka hubinta goolasha iyo offside-yadii wax la midka ah. Waxay leeyihiin 96% go'aanada garsoorayaasheena seasonkanu si sax bay u dhaceen, laakiin waxay sheegeen runtii sidoo kalena yaraan inay jireen 20 qalad oo ugu yaraan ay mataqaanaa runtii oo garsoorayaashu ay galeen, ama gool lagu xaqiijin karay, ama gool ay ku diideen, ama offside ay ku beeniyeen, ama offside way yiraahdeen runtii. Ya marka barnaamijkan systemkan sidiisaba dad badan way kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin gebi ahaanba barnaamijka ma shaqeynaya, hala isaga tago. Ya halka qolyaha qaar ay soo jeedinayaan si offside-kan loo kala caddeeyo ha loo isticmaalo Premier League barnaamijka UEFA iyo FIFA ay isticmaalaan ee automatic offside-ka, oo qofka ya hadda Khadar waxaan ku arkay hadda Asia Cup-kan ku arkay xataa xalay marow mid Asia Khadar gool u dhalinay, runta offside baan moodaynay, kadib goola loo ansixiyey. Ya bahalkaas oo kale waxa weeyaan waa halis, waa khatar badan yahay runtii, oo ilaa hadda Premier League ma isticmaalayaan. Marka Premier League waxay khirteen in ay garsoorayaashooda badankoodu ay go'aanadoodu sax yihiin, laakiin ay jireen sanadkan khaladaad oo ay ku khaldanaayeen oo ay garsoorayaashu sameeyeen. Laakiin Premier League sidoo kale waxay iska celiyeen Liverpool iyo Arsenal oo sanadkan in badan VAR ka guryomay ka gununacay oo dhahaya war VAR-kan annagu khalad naga galaya. Laakiin waxay leeyihiin ma jirto midda annaga, waxay taagan yihiin go'aanada ugu badan garsoorayaashan ay sameeyeen seasonkan wuxuu ahaa mid saxsan. Midda kale, Premier League yaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu soo kordhiyo ugu yaraan shan sharci oo cusub ya oo la samayn doono intay ciyaaraha gudahooda, ciyaaraha intay socdaan. Shan arrin baa lagu soo kordhinaya baa le runtii, oo qaarkood ay ka bilaabanayaan bisha soo socota. Ya qaar waxaa ku jira le runtii goolhayaasha waqtiga lumiya, ya in mataqaanaa ciqaab kale loo soo ciqaab daran lagu qaadi doono. Goolhayaalba waxaa jira waqtiga luminaya, marka iyagu ciqaab cusub ayaa lagu qaadi doonaa ama xeer cusub oo lagu ciqaabay ayaa imaan doonaa le runtii. Difaacyada si ulakac gacan kubadda ugu taabta diilinta ganaaxa gudaheedana rigoorada in roosatos la siin doono. Ya marka garsoorku go'aan gaarayo keliya waxaa la hadli karaa kabtanka kooxda oo keliya, cid hadday timaadana meesha lagu dhejin doono bahasha. Ka Premier League asaga waa iska shuqulayna, wax loo soo korinaya meeshu, laakiin waxaa lagu tilmaamaya inuu meesha garsooro ku hayninoo taas waa taa. Midda kale, Liverpool waxaa la sheegayaa in Alonso toddobaadkan si dhow ay xaalkiisa u fiirin doonaan, walow leeyahay Novembertii hore bay la xiriireen ninka la yihahdo Alonso si ay Klopp ugu bedeshaan. Ya hadda waxaa leeyahay toddobaadkan kulan weyn oo lagu tijaabin doonaa jira Alonso, maxaa yeelay tiimkiisa Bayer Leverkusen wuxuu la ciyaarayaa tiimka kooxda Bayern Munchen. Ya waa ninka seasonkan unbeaten ah 30 ciyaarood. Marka Liverpool toddobaadkan si dhow bay ninkan xaalkiisa u daawan doonaan. Ninkan waa tababaraha ku cadcad lagu bedeli doonaan leeyahay Jurgen Klopp. Haddii toddobaadka marka Leverkusen ay garaacdo Bayern Munchen, shan dhibcood bay Bayer Leverkusen ka sarmari doontaa Bayern Munchen. Waxaanu noqon doonaa Alonso ugu yaraan tababarihii ugu horrey, hadduu sidaas kusii wado, tababarihii ugu horrey Real ka hor istaaga Bayern Munchen tan iyo Jurgen Klopp oo sidaas sameeyey 2012-dii. Marka Liverpool toddobaadkan ninkan si dhow u daawan doonaa le xaalkiisa ciyaarta soo geli doonta Sabtida. Hadda labada dhinac waxaa udhexeeya laba dhibcood waa udhexeeya. Marka Alonso toddobaadkan yaa oo Liverpool u ciyaaray intuu dhexeysay 2004-tii iyo sagaalkii, yaa waxaa la leeyahay toddobaadkan toddobaad muhiim buu yahay oo isxureyn lahaa. Waka midda kale, Aubameyang ayaa Barca usoo jeediyey inay Jurgen Klopp qaataan. Blaugrana wax qarsoon ma ahan, madaxweynaha Barcelona aad buu rabaa leeyahay Jurgen Klopp, waana macalinkiisa riyada. Jordi maalud maruu hadlayay albaabada kama xiran, wuxuu yidhi aniga Premier League koox kale oon Liverpool ahayn uma tababari doono. Liverpool baa igu dambeysay, haddaan Premier League imaanayo koox kale ma imaan doono uu leeyahay, Liverpool shaa mooyaane, yani koox kale Premier League kama maamuli doono uu macnaha. Taasoo ka dhigay marka albaabada inuu furay kooxaha kale inuu tababar u noqon doono. Marka mar uu journalistaha la yihahdo Gerard Romero uu weydiiyey Aubameyang fikradiisa ku aadan Jurgen uu Barca imaado, yuu ku tilmaamay in mataqaanaa Barca ay midaas u fiican tahay. Klopp wuxuu Barca siinaya uri wax walba, energy uu siinaya, koob ayuu siinaya, weyn buu siinaya, waa tababar uu leeyahay aan caadi ahayn buu leeyahay markii ninka ya haddii marka Barca chance ay ku leeyahay ninka ha qaataa buu Waa nin aan waqtigii Borussia Dortmund aan waqti fiican soo wada qaadanay buu ninkaa leeyahay runtii. Waa ka xilli bar sidoo kale ay sheegeen in Lamine Yamal ay heshiiskiisa kordhi doonaan ugu yaraan markuu gaaro 10 sano jir, midaasna ay ka shaqeynayaan. Yani hadda aynan heshiiskiisa kordhi karin, balse markuu meesha gaaro wiilka heshiiskiisa kordhin doonaan, waqti dheer ay ku xamaalan doonaan. Ninkan daacaddii wuxuu leeyahay xirfad biyuur ah oo saafiya, inaba caadi maahan. Kan waa kii Barcelona u Messi noqon lahaa. Waa ka Real Madrid markiiba Mbappe qaadan rabaan buu Mbappehina kasii darayaa. Mbappe wuxuu xalay noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee 30 gool dhaliya tartamaduna xilli ciyaareedkan. Keliya 9 kulan bay ku qaadatay runtii, 29 kun si kan u ciyaaray, 30 gool buu marayaa ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Marka Real Madrid meeshii laga geli lahaa yaa la rabaa baa le runtii. Kan baad kusoo darsadaan oo kuwii hor u joogay yaa walle 10 sano waxaa soo socotaa le Madrid banooniga aan cidna hor istaagi karin baa le runtii. Waa ninka keliya seasonkan Europe oo dhan 30 gool, 30 gool gaaray baa le runtii. Waa ka Manchester United waxa weeyaan January wax looma qaban, laakiin seasonka markuu bilowdo, yani xagga soo socda intaanu bilaaban, suuqa weyn baa Manchester looga dukaameyn doona baa leeyahay runtii. Sir Jim Ratcliffe uu kooxda dhisi doonaa. Manchester ciyaartoyga eegi doonta waxaa ku jira rag heshiisyada kooxda Munchen uu dhacayo, waa Alphonso Davies iyo Kimmich, oo heshiiskooda Munchen uu kaga harsan yahay min 12 bilood, hal bilo yani waxaa kaga harsan hal sano. Raggaas bay doonayaan baa leeyahay kooxda kusoo daraan, waa Kimmich, waa Alphonso Davies. Sidoo kale liiska Manchester iyo Dondonis waxaa ku jira leeyahay runtii Jonathan David oo weeryahan khatar badan oo Faransiiska ka ciyaara. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Khéphren Thuram, waa Marcus Thuram, Lilian wiilkiisii, labadiisii wiil mid inta uu ciyaara kana waa qadaxo. Liverpool baa doondoonaysa intayna qaadan Szoboszlai iyo Endo iyo wax nooca Gravenberch ay qaadan, iyagaa doondoonaya runtii. Ninkan waxaa loo arkaya baa le runtii Yaya Toure iyo De Bruyne oo kale baa loo arkayaa. Marka raggaaba Manchester suuqa ka raadinayaan baa leeyahay. Taasna waa taa xilli saacad ugu dambeeyay Haaland uu yaa gaclisidiisii kula amooreynaya magaalada, xilli ninka kan uu Maxamed Saalax kusoo kici rabo ay tahay toddobaadkiyada soo socda inuu goolashiisa wax ka badalo, walow 2 bilo banooni ka maqnaa, weli Premier League gool inta lagama sareeyo. Laakiin ninku saacad ninkuu markii hore dhihi jiray anigu banooniga baa ii amoora ah, habeenkan hadrig dhali yuri kubadda sariirtan u qaataa buu dhihi jiray. Baryahan caadi buu amooreynayaa baa le runtii, ninka howl kale uu hayaa ya. Waana ninka toddobaadkan ciyaartii Burnley dhaawac kaga soo laabtay, kusoo laabtay, waa ciyaartii Burnley kusoo laabtay. T Brentfordna waanu dhalan, waa kooxda keliya aanu gool ka dhalin weli Premier League, laakiin gool buu caawiyey. Waa ninka Madrid sidoo kale la xiriirinaya, laakiin hadday Mbappe qaataan waa ka ma heli karaan. Waxaana ninka kanu sacd ugu dambeeya sheegay shanta ciyaaryahan eriyada ee weligii ama uu garoon gashan lahaa garoomada shanleyda ah: Ronaldo, Ronaldinho, Maldini, Messi iyo Casillas buu midaa ku tilmaamay. Al Ittihad xalay waxay soo afjartay saddex ciyaarood oo xiriir looga badinayay Sacuudi Pro League. Xalay saddex gool bay ku badiyeen runtii, guuluhu bay kusoo laabteen. Waxaana saacad ugu dambeeya la sheegay Benzema in xataa tiimka laga saaray kadib markay isku dhaceen macalinka tiimka Marcelo Gallardo, kadib markii amarada ninkaas uu waafaqi waayey ama uu hogaamisami waayey. Ciyaaryahan Benzema ayaa weli ka careysan fursadii uu kaga bixi waayey Etihad oo Yurub ugu laabi waayey, Lyon inuu ku laabto doonayay. Sidoo kale waxaa doondoonayay Man United, Chelsea baa doondoonayay. Marka ninkan Carabta inuu hore kasoo laabto uu doonayaa ya, haddana macalinka isku dhaceen baa lay, taas baana keentay xalay in gebi ahaanba liiska laga saaro. Sanadkan oo laisdhahay Al Ittihad waxbay keeni doontaa yaa, horyaalka waxay ka joogaan meel liidata. Xilli sanadkii lasoo dhaafay horyaalka ay qaadeen, xilli sanadkan Benzema iyo Kante, Fabinho iyo Jota mid la yiraahdo ay qaateen, waxbaanu keenin. Marka Benzema ilaa hadda Al Ittihad way isku dhacsan yihiin. Marka kolley xilciyaareedka meesha ku dhamaada xagga dambe ninka maba sii joogi doono tiimkan. Waa ka halkana waa Ivory Coast. Waa laisu soo baxayo dadyowga Cote d'Ivoire xalay 1-0 bay ku badeen ciyaartoodu oo ay finalka ku gaareen. Yaa ninkii la oran jiray waxaa gool ku dhaliyay runtii Sebastian Haller baa gool ku dhaliyay runtii. Waa ninka 2022-dii yaa laga helay cancer, then waaba kaa ninka xalay Cote d'Ivoire finalka gaarsiiya buu ahaa, gool uu dhulka ugu garaacay gool hayuhu. Ya waadna arkaysaa inay finalka la ciyaari doonaan Nigeria. Waa final adag oo la ciyaari doono Axadda soo socota. Ya marka waxa weeyaan labada tiim ee ciyaaraya, Cote d'Ivoire waa wadanka mucjisada sanadka ku soconaya, kuwana final jooga isma lahaysba arg waa mucjiso badnaa. Waa nimanka kulankood laga badiyey. Ya may Ivory Coast kulankood way badiyaan, kii labaad waa laga badiyey. Ya oo Nigeria imika finalka la ciyaarayaan baa ka badisay. Waa labadii groupkaas mar kale final la ciyaari doona, kadib haddana mar labaada laga badiyey. Ayaga dhan kulankii saddexaad xita kulankii kusii xiga xataa markaa tababaray ceeliyeen, ayaga waxay kusoo baxeen kaalin saddexaad baa lagu soo saaray runtii. Waa kadibna kulanka muxuu yahay midkii knock outka waxay kusoo baxeen penalty. Kii kusii xigay extra timekay baxsadeen runtii. Ya kii kusii xigay waa ka xalay ay hadda badiyeen. Waa wadan runtii mucjiso ku socda sanadkano. Waa ka Calaa xaal, Cote d'Ivoire markii ugu horreeyay ayuu gaarayaa finalka Africa Nation tan iyo 2015-tii, waana martigeliyii ugu horreeyay final gaara tan iyo Masar 2006-dii. Labada wadan isla ciyaaraya finalka waa Nigeria iyo Cote d'Ivoire. Nigeria markii ugu horeysay ay joogaan Africa Nation finalkiisa tan iyo 2003-dii, hal Cote d'Ivoire ay gaareen markii ugu horeysay tan iyo 2015-tii. Marka laba wadan oo culus baa ishaya. Sidoo kale saacad ugu dambeey Nigeria waxay soo South Africa, oo sidaan oo kalena South Africa waxay ahayd markii ugu horeysay ay ciyaarayeen semifinalka Africa Nation, markii ugu horeysay ciyaaraya bay ahayd tan iyo 2000. 2000 sidaan oo kale Nigeria reebtay, iminkuna Nigeria baa shalay penalty ku reebtay. Runtii waa kaa Nigeria waa wadanka ugu hodansan koob qaadidda, 15 abaalmarin ama 15 koob oo weyn ayaa yaala runtii taariikhda inta total guud ahaan ay ku guuleysteen. Africa Nation kaliya maaha, inta koob ay ku guuleysteen waayahoodu. Haddana final kale bay joogaan oo sameeyeen raggiisa waa ka xilli ay Congo xali weysay fursad iyana ay ku gaari lahayd finalka Africa Nation markii ugu horeysay tan 1974-tii. Dhankaana Jordan iyo Qatar ayaa finalkaas la jooga, kuwaasoo ina soo reebay shalay wadanka halista badnaa ee ciyaartoygooda ugu fiican Yurubta ka ciyaaraan ee Iran. Marka Qatar inaba waa sanadkii labaad isku xigay finalka joogaan, waxayna rabaan in koobka difaacdaan. Nabadgelyo.